Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta hawada inagala socotaay. Kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansha iyo waxii ugu dambeeyey wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo bilaabay qorashaha qabsoomidda bandhigga buugga Xeer Ciise ee Saylac, taasi oo uu si weyn dabada uga riixayo madaxweynuhu in buuggaasi lagu qabto magaaladaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo bilowday ololo cusub iyo saddex dal oo ka hor yimid aqoonsiga Somaliland. Waxaa kaloo iyadana warbixinayn ka haynaa aqoonsiga Israa'el, fursad mise khatar hor leh oo Somaliland wajahayso. Warbixintaasina waxaan ku eegi doonaa intaan ku jirno xilitamiteena wareed. Waa hagaag, aynu ku bilowna. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si weyn dabada uga riixaya qabsoomidda bandhigga buugga Xeer Ciise ee dhowaan laga joojiyey in lagu qabto magaaladaasi Saylac ee gobolka Salal, kadib wadahadallo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey u socday madaxtooyada Somaliland iyo sidoo kale midda Jabuuti. Buuggan oo ah buug uu ku qoran yahay xeer dhaqan ayaa haddana qabsoomidiisa dagaal ka dhaliyay galbeedka Somaliland, kaas oo u dhexeeyey beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Gudubiirsi. Qorshahan uu dabada ka riixayo madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa daba socda wadahadallo qarsoodi ah oo maalmihii ugu dambeeyey u dhexeeyey mas-uuliyiin ka kala socday Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi Jabuuti, kuwaasi oo ka wada hadlay qabsoomidda bandhigga buugga Xeer Ciise iyo sidoo kale adkaynta amniga xuduudaha. Bandhigga buugga Xeer Ciise ayaa leh macno ballaaran oo la xidhiira arrimo dhaqan iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed. Madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Geelle ayaa raba in bandhiggan uu noqdo mid lagu soo bandhigo dhaqanka iyo sidoo kale in dib loo xasuusto dhacdooyinkii dhacay muddooyinkii dambe, islamarkaasina heshiis rasmi a laga gaaro. Qabsoomidda bandhigga buuggan ayaa la ogeyn sida ay ku yeeli doonto beesha Gudubiirsi oo iyadu si weyn uga soo horjeeda bandhigga buuggaasi Xeer Ciise oo ay isku hayaan lahaanshaha magaaladaasi iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolkaasi, iyadoo labada dhinacba ay wadaan hub uruursi xooggan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bilowday olole ka dhana dhaqdhaqaaqyada ka soo cusboonaaday aqoonsiga Somaliland. Ololahan ayaa imanaya xilli xeero iyo faldhaan kala dhaceen, ayna Israa'il si rasmi ah ugu dhawaaqday inay dal madax bannaan u aqoonsan tahay Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa khadka telefoonka kula hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka Turkiga, Masar iyo Jabuuti. Saddexdan dal ayaa Soomaaliya u xaqiijiyey inay taageersan yihiin Soomaaliya hal ah, iyagoo si adag u hor yimid aqoonsiga ay heshay Somaliland. Wasiiradan ayaa sidoo kale waxay adkeeyeen in jebinta midnimada dalalka ay khatar ku tahay nabadda iyo ammaanka caalamka, waxayna si adag u muujiyeen diidmadooda ku aadan qorshe kasta oo lagu barakicinayo shacabka Falastiin, taas oo qayb ka ah heshiiska Somaliland iyo Israa'el. Ra-iisul wasaaraha Israa'el Benjamin Netanyahu ayaa goor sii horreysay si rasmi u shaaciyey in dalkiisa uu aqoonsaday Somaliland ayna tahay dal madax bannaan, isagoo ku dhawaaqay in labada dhinac ay yeelan doonaan xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa, furashada safaarado iyo isdhaafsiga danjirayaal. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'el ayaa lagu xaqiijiyey Netanyahu, wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay wada saxiixdeen bayaan wadajira oo ku saabsan aqoonsiga labada dhinac. Dowladda Soomaaliya weligeed xiriir diblomaasi lama yeelan Tel Aviv, taasi oo hadda si weyn uga soo horjeeda aqoonsigan cusub ee Israa'el aqoonsatay Somaliland, islamarkaasina dadaal kasta ku bixinaysa sidii una mirodhal u noqon lahayn aqoonsigaasi, taasi oo durba ay bilowday dhaqdhaqaaqyo ay kaga soo horjeedo arrintaasi ay Somaliland aqoonsiga uga heshay Israa'el. Yahuudda ayaana aqoonsatay, sidaas ayay dad badan oo Somaliland ah ku hadlayeen markii ay maqleen in Israa'el ay noqotay waddankii ugu horreeyey ee si rasmi u aqoonsada Somaliland Disembar 26, 2025. Waa guul taariikhi ah oo muddo 34 sano ay sugayeen, laakiin ma guul saafi ahba mise waa damac qarsoon oo Israa'el ku leedahay Somaliland? Somaliland ayaa tan iyo 1991-kii ku dhibaatoonaysay aqoonsi caalami ah. Waxay leedahay nidaam dimuqraadi ah, nabad ah iyo xasiloon, doorashooyin xalaal ah, laakiin beesha caalamka ayaa ku adkaysatay midnimada Soomaaliya. Hadda Israa'el ayaa jebisay xuduuddaas, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'el Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ay saxiixeen heshiis aqoonsi buuxa oo ay ku jiraan safaarado iyo ergooyin. Netanyahu waxa uu ku tilmaamay mid la mid ah.
Heshiisyada uu la galay qaar ka mid a dalalka Carabta. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa uga mahad celiyey Netanyahu go'aanka taariikhi ah, laakiin damaca Israa'il ma aha mid bilaasha. Sannadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in Israa'il ay doonayso laba arrimood oo waaweyn Somaliland. Midda koowaad, inay ku wareejiso qaxootiga Falastiin ee Gaza si ay u yareyso cadaadiska gudaha ee khilaafka Falastiiniyiinta. Wararkaasi ayaa soo baxay bishii Maaj 2025, markii Maraykanka iyo Israa'il ay la xiriireen Somaliland, Soomaaliya iyo Suudaan si ay uga wada hadlaan qaxootiga Gaza. Inkastoo Somaliland ay beenisay, haddana warbaahinta caalamiga sida Aljaziira iyo AP ayaa sheegtay in heshiisyadaasi ay ku xidhan yihiin aqoonsiga. Tani waxay noqon kartaa mid khatar ah, maadaama ay keeni karto xiisado bulshadeed iyo mid siyaasadeed oo gudaha Somaliland ah, iyadoo dadka deegaanku uuna aqbali karin qaxooti cusub oo leh dhibaatooyin siyaasadeed. Midda labaad, Israa'iil waxay doonaysaa inay furato saldhig ciidan, gaar ahaan Berbera, si ay u xoojiso joogitaankeeda Badda Cas iyo la dagaalanka Xuutiyiinta Yaman. Meesha Somaliland ayaa istaraatiiji ah waxay u dhowdahay Yeman oo wax ka yar 400 oo kilomitir u jirtaa, waxayna ilaalisaa marinka Baabulmandab. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in Imaaraadka Carabta uu dhexdhexaadinayo, isagoo maalgelinaya saldhiggaasi ay Israa'il ka dhisanayso magaalada Berbera. Tani waxay Israa'iil u sahli kartaa weeraro deg deg oo ka dhana dalalka Islaamka, laakiin Somaliland waxay u noqon kartaa bartilmaameed cusub. Siyaasad ahaan, aqoonsiga Somaliland wuxuu keeni karaa caqabado waaweyn. Bulshada Muslimka ee adduunka, gaar ahaan dalalka Carabta iyo Islaamka, ayaa Israa'iil u arka cadow, sababtoo ah waxay dhibaatooyin xooggan ku hayaan Falastiin. Tani waxay reebi kartaa Somaliland taageerooyinkii ay ka heli lahayd dalalka Muslimka. Soomaaliya ayaa sii xogeyn doontaa cadaadiskeeda, iyadoo ku doodaysa inay tani tahay shirqool iyo kala qaybin dalka lagu sameeyey. Amni ahaan, khatartu ay ka sii weyn tahay. Al-Shabaab iyo kooxaha kale ayaa laga yaabaa inay Somaliland u arkaan xulafo Israa'iil ah oo ay weeraraan, taas oo khalkhal gelin karta nabaddii 30-ka sano ahayd. Dadka Somaliland waa inay ka digtoonaadaan damaca Israa'il. Aqoonsigu waa muhiim, laakiin ma ahan inuu yimaado qiimo sare oo amni iyo siyaasad ah. Waa inuu raadiyaa aqoonsi ballaaran oo ka yimid beesha caalamka oo dhan ee aan ku xirnayn dana gaar ah oo Israa'il ah. Haddii kale, guushan taariikhiga waxay isku beddeli kartaa masiibo cusub, ayuu yidhi Maxamed Daahir Xasan oo ka hadlayay aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, islamarkaasina ay ku dhawaaqday inay u aqoonsan tahay dal madax bannaan, taasi oo ay si weyn uga soo horjeesatay, islamarkaasina ay durba qayladhaan xooggan ka muujisay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ku tilmaamtay khiyaano qaran, islamarkaasina kala qaymin lagu sameeyey Soomaaliya, taasi oo ay sheegtay in ayna marnaba socon doonin, islamarkaasina ay si weyn uga soo horjeedo, aqbali dooninna in marna la aqoonsado Somaliland, islamarkaasina loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Durba waxaa soo baxaya dowlado badan oo ka soo horjeeda aqoonsigaasi loo sameeyey Somaliland, islamarkaasina sheegay in ayna marnaba aqbali doonin kala goynta Soomaaliya, ayna taageersan yihiin midnimada dhulweynaha Soomaaliya. Waa tahay daawade, haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, fadlan sii share garee. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo subscribe noo saar, like-tana ha naga ilaawin.